So phytic acids marka labaad 30-ka percentage uu khayrka leeyahay waxa weeye waa 30-ka percentage uu carbohydrate ka istaajinayo. Tusaale oo kale, dadka diabetica qaba. Qofka diabetica qaba wuxuu u baahan yahay high phytic acids. Sababtaa sonkortiibu kaa istaajinaya oo kaa ma ogola, ma ogola. So waxaan rabaa marka why bini-aadanka sababtay u jecel yihiin acidkan fiiri, usefuls baa ka buuxa, faa'iidooyin waaweyn. Wow, 80% ganacsiga dunidan ka socda acidkaasaa maamula. That's why buu afkaaga u dhooban yahay. Maxaa kaa galay oo sababta fiirso marka, eeg sababta. Haddaad fahmaysaa, haddaad jirracoonaysaa, haddaad odhanaysaa doctorism xaggaad naga timid, si fiican u fiirso. Waxaa loo isticmaalaa oral care iyo wax allaala wixii toothpaste ah. Haddii afka lagu nadiifinayo, face maskariska waa loo isticmaalaa. Haddii wejiga lagu xiranayo, cleaning geariska waa loo isticmaalaa, moisturiska waa loo isticmaalaa, shampoo-gii baa loo isticmaalaa, all creams baa loo isticmaalaa. It means wax allaale wixii bini aadan korka ku dhaqdo, ama dhar ha ku dhaqdo, ama jirka ha ku dhaqo, ama timaha ha ku dhaqo, ama ilkaha ha ku dhaqo. Adiga dhan waxaa tahay full of phytic acids. Meel ay iron kaa soo geli karto, meel magnesium kaa soo geli karayso, meel calcium kaa soo geli karayso. Waa lagu diyaari, khaasatan haweenka. Wax allaala waxay face maskers ka samaystaan oo high phytic acids. Wax allaala waxay kareen marsadaan, wax allaala waxay saliido yaryaroo soo mid aragtay online-ka soo fariistaan saliido yar. Wahuwa sharun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an. U fiirsa aayadda Qur-aanka. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Inta ugu dambaysana waa aayadda ka jecla. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. So Aamino Cabdi Geedi Aadan Yuusuf Buraale, doctorism bay u baahansa. Markaas oranaysaa, timihii baa idaatee, maxaan ku sameeyaa? Oo dee timihii irontii imaan lahayd. Soo adiga Cabdiyaay wixii ironta jirka u diidayay la daba taagan. Cawaale Yuusuf Geedi Aadan Shiikh Doon, doctorism buu imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay, hamigii baa iga lumaya, maxaan sameeyaa? Oo dee hamigii irontii kuu keeni lahayd. Saa darteed baa anigu waxaan ahay walaalkii idin jecel oo la idinka soo diray inaan wax walba ku fahansiiyo. Waxaan rabaa marka inaan u tago Haddii bini aadankii ay khiyaanadiisii badatay oo qolihii beeralayda ay ku khiyaamayaan oo dhakhtarkii ku khiyaamayo oo adigu iskhiyaamaysid oo ganacsadihii ku khiyaamayo oo waxay dhan wada khiyaano joog yihiin, Ilaahayna ka mamnuucay waxaasoo dhan, maxaa adiga kuu dan iyo xaaje ah saad khiyaanooyinka ugu badbaadid? Alcilmu keliya ku badbaadi karta. Ilahayna Qur-aankiisa kugu sheegay alcilmu. Wax kale ood ku badbaadi kartaa ma jiraan. Haddaad cilmi lahayn, waad ka siibatay koonkan. Cilmigaasaan raba inaan kuu keeno. Marka waxaan rabaa inaad ogaatid jirkayga ugu talagalay intuu ugu talagalan ku tusaya. Ilaa 1400 miligram per day, 150 ilaa 1400 miligram. Xadka intaa leg waad haysataa. Micnaheedu waxa weeye waa inta Ilaahi subxana wa tacala ugu talagalay quraac, qada, casho, maba dhaafin karaysidba. Laakiin ganacsan ayaa kordhiyey, laakiin abuurka wax xalaal inuu ka ganacsado uu kuu gadiyey. May fahmaysaa hadda? Haa, khiyaanadaasaan raba inaad iska ilaaliso. Marka war iskarow baan rabaa inaan ku iraahdo, intaasaan kugu imid anugu, ila soco. Marka su-aal baa timid marka, oo su-aashu waxay tahay: how long does it take for phytic acids to be broken down? Imisay qaadanaysaa in phytic acids calooshayda ay burburiso ama inaan anigu burburiyo? Hoos ku soo qor qiyaastaada. Maxaad u malaynaysaa? Caawa way quusanayaan, way quusanayaan caawa, cilmay baranayaan wallaahi inaysan doctoris wax kale ugu imaan. Hoos ku soo qor walaalle. Ku soo qor hoos waxaad adigu aaminsan tahay. 3 hours, imise saacadood baan ku weydiiya anugu? Imise saacadood? 24 hours, 8 hours, 24 hours. Oh, magaceeda ii qabo. Ahay, yaa kale? Ow, magaca ma qaban karo wallaahi. Laba qofaa sheegtay, qof kalaa sheegay. So intay qaadanaysa fiir marka in calooshaada burburiso, waana sababta lagu talagalay inaad marna caafimaad meesha ka dhex qaadin. 10 ilaa 12 hours markaad ku samaysid soaking, temperatureka 20 degree ah. So su-aasha marka waxaan u tegayaa, sidee ayaan cuntadii uga saari karayaa phytic acids? Waana sababta aan rabo dhammaantiin inaad fahantaan caawa, si aad irontiina ugu qaadi karaysaan kor. Oo sababtaad low iron u tihiin wax kale ma ahan, acidkaas dartiis baad u tihiin absolutely hor istaagay inay irontu jirkiina gasho. Markaad kaa la dagaalantaan oo aad cuntooyinka ka saartaan, wixii ka dambeeya qof walba haantiisuu dhaansanayaa. Haantaada marka inaad dhaansatid kadib baan u tegi doonaa. Hadda waxaan ku dhex jiraa waa habitiskii. So inaad Haantaadii dhaansatid ayaan hadda u socdaa. Saddexdan qaab ayaad phytic acid awoodaa, midna ma awoodid. Waa saddexda qaab. So qaabka koowaad waxa weeyaan waa kii ugu horreeya aan ku tusayey, soaking oo ah qoyn, inaad qoysid cerealska iyo legumeska inta ugu faraha badan waa inaad qoysaa oo aad biyo ku qoysaa overnight to reduce the phytate content. Mar allaale marka aad habeenkii seexanayso, intaadan seexan ka hor ayaad digirta aad biri u baahan tahay oo dhan, haddaad ku quraacanaysid, haddaad ku qadaynaysid, haddaad ku cashaynaysid, ayaad biyo ku radinaysaa. Radin baa la dhahaa ama qoyn. Biyaad dhex dhigaysaa, kabacdina waad ku daboolanaysaa. Oo phytic acids wuxuu cabbaa biyaha, waa high fiber. Markuu biyaha cabo ayuu dhalayaa. Oo muxuu dhalayaa? Phytate. Oo phytatuna muxuu yahay? Waa maxay phytatuna? Phytate waxa weeye waa noocii khayrka ahaa. Yani marka hore 70% shar buu ahaa, dhinaca kale aad u rogatay 90% khayr baad ka dhigatay. Oo phytate muxuu samaynayaa markaa? Waa soo qabtaha, raadiyaha. Marka hore muxuu ahaa? Xanibaha. Hadeerta waxa weye waa soo dhoweeyaha, qabtaha, soo nuugaha iron, minerals. Markaan iron leeyahay waxa weeye proteins, minerals iyo vitaminadii. Kow, marka mar kasta oo aad cunaysid cuntooyinkan soo socda waa in aad biyo ku radisaa 10 hours ilaa 12 hours inta u dhaxaysa. Ducaqaba cuntooyinka daawo. Marka ana hore kugu soo sheegay, phytic acids wuxuu ku jiraa nutska, legumeska iyo whole grainska. Haatan ku tusaya sawiradii. Marka haatan ku tusaya sawiradii si aad u dhiragtid. Waxaa ugu horeeya kuwa nuts, lowsaskii biyaad la dhigaysaa, biyaad hee la dhigaysaa. 12 hours ayaad biyaha la dhigaysaa. Maxaa ku xiga? Waad garanaysaan, legumeski, digirihii noocyadooda kala duwanaa biyaha la dhigaysaa 10 12 hours. Weli waxaan ku jeclaan lahaa anu inaad 12 hour ka dhigtid saad u tagtid lambarkaa saxda ah. Maxaa ku xiga? Grains, whole grains, bariiskii, baastadii, wixii o dhan baa ka mid ah, qamardidii, galeydii, haruurkii, wixii oo dhan waa kaa, ayi nooc. All grains. Cabdiyadee aan fahmin iyo cabdigee aan fahmin? Cabdiyo iyo Cabdi ma wax adag ba waxaan kugu iri? Culays miya waxaan kugu iri? Wax kasta waad radinaysaa 10 12 hours si aad uga saartid phytic acids, si aad u heshid phytate. Did you understand me, my people? Hello. Af Soomaaliga inaysan fahmi maleynaad language kale kula hadlaa.
Did you understand me? Mafhuum calaykum? Markaad 10 hours, 12 hours biyo ku radisid, ayaad karinteediina waxaad ka dhigaysaa dab hoose si aad u ilaashatid mineralska iyo fitaminadii bannaanka ku yimid. 10 12 hours markaad diyaarsatid, aad radisid, kadib ayaad ku karinaysaa dab hoose. Saas baad ku haysataa absolutely wax nafaqa leh oo aan ku sumaynay. Okay. Maxaa dhacahaya haddii phytic acids hadday kaa block gareeyaan borotiinada ku digestive gareeya, yani enzymeska dhacaamada ku burburiyaha protein digestionka? Maxaa dhacaya? Waxaana dhacaya, si fiican u dhegeysa marka, waxaana dhacaya u fiirso. 95 koonkan dunida joogta waxaa meesha ku qoran aan soo wado bay wada qabaan 95. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye every ilmo kasta oo aan soo marin xaaladaas uu yaryahay liajli acidkaas. Maxaa ka mid ah? Waxa ugu horeeya waxa weeyaan qaadashada neefta oo yaraata. Taasoo ay macnaheedu tahay lack of hemoglobin, lack of protein, protein la'aan, sababto ah uu kaa block garaysan yahay. Ilmahaaga yarkaa baana ku bilowdaa. That's why ba dhammaan carruurtiinoo dhan ay u haystaan sambabo daciif ah oo xaaladahan soo socda dhan ba imaanaya. Maxaa ku xiga? COPD, asthma, xiiq sambabo. Markuu ilmaha yarkaa neefsanayo, fuurinayo, sababta ilmaha yarkaa waa lack of hemoglobin. Sababta ka dambaysana mise u sababa may ummad kale ayaa u sababa, laakiin Ilahay la xisaabtami doono. Maxaa kaloo oo aad dareemaysaa ku xiga? Qufac qallalan, qaxaa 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 qaxaa, mana dhammaato. Sababta proteinkii waa kaa block garaysan, calciumkii waa kaa block garaysan, zincigii waa kaa block garaysan, magnesiumkii waa kaa block garaysan liajli phytic acids. 24 hoursna cuntadaadii kow ka ah oo aad daldalaysid. Calaamada kaloo ku xigtana waxa weeyaan ragga u badane khaakh, tufu, xaako. Maanta oo dhan waxbuu ka khaaqsiinaya, saas ku haya. Calaamadda kaloo ku xigtana waxaa weeye infectionska joogtada ah ee ku dhaca hawo mareenkaaga, qumanka, sanka gudihiisa. Carruurtiinnu meesha ugu horeysa ay ka jirato Ee ugu horeeya waa hawo mareenka. Sankii baa laga soo galay, qanjiradii baa soo baxay, cunihii baa waxbuu salliqi kareen, way qaandhan yihiin, way barareen, infection joogto ah. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye lack of oxygen, lack of protein. Maxaa imaanaya markaa? In ilmaha yarkaas sanbabadiisu bararaan ama adigaaga weynba, inflammation. Maxaa kaloo ku xiga? Daal. Daal baan kaa baxaynin, kii daalaha iyo adigu saaxiibaad noqonaysaan, fatigue. Sababtu waxay tahay lack of oxygen la'aan. Oxygen la'aan, xasuusta oo kaa lunta, concentrationka oo kaa luma, tii xasuusta ahayd adigu waad isku waalanaysaan, sababta maskaxdaadii oxygen ku filan ma gaarayso. Maxaa dhacahaya haddii phytic acids ay block-garaysay amylase? Oo amylase muxuu yahay? Carbohydrates digestive enzyme. Brotiinkii, dheecaankii brotiinka ka samaysnaa ee kuu burburinayay carbohydrate-ka soo cuntay, maxaa dhacahaya? Calaamadda ugu horeysa oo dhacaysa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa diarrhea, shuban. Waxbaad cunaysaa, brrr, gadaal bay ka socdeen. Waxaas aad gadaal ka socodsiisayna waa nafaqadii jirkaagu baahnaa oo la block-gareeyey. Carruurtii yararkaa baana u badan. Calaamadda kaloo ku xigtana maxay tahay? Stomach pain, calool xanuun. Calool xanuun baad ka cabanaysaa 24 hours. Ilmaha yarkaan calool xanuun ka caawada. Iyo balayon. Balayonka waxaa la yidhahdaa ama waxaa loo yaqaano flatulence, way macnaheedu tahay neef dibiro, pug, caloosha isku soo bararaysa. Waa calaamadaha lagu yaqaano high phytic acids, cuntadaad cuntay markuu ka buuxo. Saa darteed baadan qaadan karaynin dhammaan mineralkii. Saa darteed bay irontaadi lambar kow ka tahay waxa la block-gareeyey. Saa darteed baad anemic noqonaysaa marka. Oo habitiski waan ka baxaya hadda hertaa, nutritionki waan gelaya. Good. Waxaan rabaa marka inaan u tago saad u fahamtid ducaqabow khiyaanada dhakhtarkaaga. That was a good man. Good man. Halkaas good man baa kuu jooga. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan u teginin inaan mineralska ku tuso. Chartarka halkan kaaga muuqda xabad xabadan kugu qabanaya. Eeg, ducaqabow. Ducaqabow, halkan waxaa kaaga muuqda laba waxyaalood. Waxaas waxaa la yidhaahdaa whole blood baa la yidhahdaa ama full blood, dhiigga guud. Kaasna waxaa la yidhahdaa dhiigga yarka ah, serum baa la dhahaa. Marka warqadihiinu ku dul qoran yahay.
24 hours warqad kastoo lagaa soo qaado saasaad ku arkaysa ku dul qorantaa serum. Waad baran doontaa serumta ama plasma. Dhakhtarkaagu marka dhiiggan kaama qaado, marna kaa qaadi maayo kan. Kan waa inaad private u aadaa, laakiin kaas asagoo kaa qaadaya. Laakiin kaas maxaa lagu ogaan karaa? Maxaase lagu ogaan karayn? Si fiican ila soco marka. Wax allaala wixii midabkaas leh waa serum, wax allaala wixii midabkaas lehna waa full blood. Si fiican u dhegeyso walaal. Waxaan u tegayaa marka haddeertaan mineralskaan u tegayaa. Muxuu dhakhtarkaagu ogaan karaa, muxuuse dhakhtarkaagu ogaan karaynin markuu daa'iman dhiigga kaa qaadayo, laakiin uusan kaa qaaday? Kow, waxa ugu horreeya uu ogaan karaya waxaa la yidhahdaa magaceeda natrium, oo macnaheedu tahay sodium, oo cusbada maqaarka jirkaaga ee bannaanka ku jirta. So saan kaaga dabageeya marka, sodium maqaarka sare ku jirta, saa u dhadhami maqaarkaaga, waa dhanaan, waa cusbo. Cusbada ka soo horjeedana waxaa la yidhahdaa potassium, oo xaggee ku jirtaa? Dhiigga gudihiisa. Aan eegna in dhakhtarkaagu baari karo iyo inuusan baari karin. Inuu dhakhtarkaagu baari karo iyo inuusan baari karayn aan isula tagno. So kalium 90% full blood bay ku jirtaa, laguma ogaan kara serum sababtoo ah 10% wey. So aan u tagno calcium. Ha, dhakhtarkaagu calcium wuu ku ogaan karayaa serumta, sababtoo ah 90% waxay ku jirtaa serumta ku jirtaa, 10%na waxay ku jirtaa full blood. So aan u tago magnesium. Magnesium wuu ku ogaan karaa? Never. 70% waa full blood, 70%na waa serum. Saa darteed dhakhtarkaagu magnesium kama ogaan karayo dhiigga yarka uu kaa qaaday. Copper ma ku ogaan karayaa? Haa, hadduu fariid yahay, 60% waxay ku jirtaa serum, 40%na whole blood. Iron ma ku ogaan karayaa? Never ever. Noloshiisa inuusan dhakhtarkaagu ku ogaan karayn dhiigga yarka uu kaa qaadayo. Sababtu maxay tahay? 99% waxay ku jirtaa full blood, 1% waxay ku jirtaa serum. That's why baad u tahay markaa mid loo qorsheeyey ilaa aad sanduuqa xanuunka kusoo dhacdid inaan ciduna kaa dulqaadin. Macnaheed ilaa aad anemic noqotid, ilaa sumadda lagugu dhajiyo shii madana inta dabka la gasho, ilaa lagugu dhajiyo anemia ka hor cidna ku oran mayso warka joogay, war u kaadiyay, war iska ilaali, war way kugu sii socotaa, war way kaa dhammaan rabtaa, warka joog. Never. Sababtoo ah dhakhtarkaagu dhiigga u qaado marna kuma ogaan karaya taas, ilaa hal mar mooyaane, hadduu fariid yahay. Markaasna never ever inuusan intooda badan aqoontooda lahayn. Hadduu aqoontiisa leeyahay waa xasad, oo waa markee? Waa markuu kaa baaro CRP ga. Oo CRP gu maxaad ahayd? Waa proteins. Protein haddii loo tagana waa la arkayaa. Laakiin see ku dhici karaysaa cilmi ahaan? Xaggee laga keenay falsafadan in dhakhtarkaagu dhiigga yar kaa qaado si dhiigga guud kaa qaadin? Ah, pharmacology. Wiilasha lacagta leh, wiilasha dawooyinka soo saarta si dawooyinkooda loo cuno. So iron 99% waxay ku jirtaa inside the cell, Waxaa la yidhahdaa intracellular, unuga gudihiisa. Therefore serumta laguma ogaan karayo. Oo maxaa horta la baaraa serum? Maxaase la baraa whole bloodka? U tegi doontaan iyadana, waxba kaa qarin maayo anigu. Zinc ma lagu ogaan karayaa serumta? Iska ilow. Oo sabab 90% zinc waxay ku jirtaa dhiigga gudihiisa, 10%na banaanka, lama ogaan karayo. Selene ma lagu ogaan karayaa? Never. 65% waxay ku jirtaa dhiigga gudihiisa, 35na banaanka. Iodine baashan thyroidka idinku keenta ma lagu ogaan karaa? Never ever. Oo sabab 75% waa inside the cell, intracellular. 25na, mararka qaarkood 30 bay dhahaan markay been sheegayaan, waa extracellular serumta. Muxuu baaraa dhakhtarkaagu marka? Muxuu kaa baaraa dhakhtarkaagu? Ducaqabaha muxuu kaa baaraa? Haddaba fiirso wuxuu kaa baara. Walaalkaa fiir wuxuu kaa baara marka. Daawo walaalkaa wuxuu kaa baaro. So walaalkaa wuxuu kaa baarayaa markaan si kuu geeyo. Eeg, plasma waa serumtii. Muxuu kaa baari karayaa? Wuxuu kaa baari karayaa biyihii, brotiinkii, Nährstoffe. Nährstoff waxa weeyaan waa faytamiinadii iyo mineralskii ayuu baaraya, laakiin halkan been baa ku jirta, khiyaana ku jirta. Mineralska qayb buusa baari karayn. Kuwuu baari karo inuu meesha ku qoraa la rabay, inuu yidhaahdo waxaan baari karaa calcium, waxaan baari karayaa sodium, waxaan baari karayaa sida hadda kuwan kuu sheegay, laakiin not magnesium inuu halkan ku qorayo, iron, cusbooyinkii, Metaboliten, dhacaamadii iyo hormoonadii, intaas ka baari karaya dhiigga uu ka qaado. Muxuuse baari karaynin? Wuxuuse baari karaynin red blood cellskii, white blood cellskii iyo xinjirihii. Saddexdaa midna ma baari karo, waana saddexdaad anemiga u tahay. Waa saddexdaas see loo baari karaa? Waa inaad dhiigga guud iska qaadaa. Inaad dhiigga guud iska qaada wey, ka hor maya. Saa darteed waad aragtay adigio jiran oo daalaadhacaya ayuu haddana wuxuu ku leeyahay dhiiggaagu is okay. 3 sanaa laga yaaba inuu saa kugu soo wado. 3 sanadaad jiif iyo joogba diiday. Jiif iyo joog baa diiday. Good. Muxuu kaa baari karaa? Wuxuu kaa baari karaa biyihii, brotiinkii, oo waan hadda kuu sheegay CRP-ga. Brotiinka waa lagu ogaan karayaa markii aad irontaadu low tahay. Sababta waxa kulamaa brotiinkaagu hoos u dhacay oo kulamaa aan jirkaagu dhiig abuuran karin. Therefore wuu kuu sheegi karayaa dhakhtarkaagu. Laakiin wax kalaa jira, oo waxa kalaa jira waxay tahay haddii dhakhtarkaagu isku dayo inuu hemoglobintaada ogaado, HB-gaaga waxa u taqaaniin ama waxaad tirahdaan magacyadaad ula baxbaxdeen, hadduu doonayo dhakhtarkaagu inuu baaro So intaan Hinda soo qaban marka, jirkii biniaadanka u kaa. Dhakhtarkaagu intaan saruu baaraa, intaan hoose wax shuqula kuma leh. Waa dhiigagaagii guud oo dhan, waa 45% jirka biniaadanka, 55%na waa plasma. 55taasuu dhakhtarkaagu baaraa. Maxaa ku jira marka? Bal u fiirso, u fiirso marka. Suusa ku ogaan karin baan kuu sheegi karayaa marna dhibaatada ku haysa. 7% waa protein, 91na waa biyo, 2%na waa ionskii, mineralskii iyo fitaminadii, metabolicii, gaaskii iyo information stofkii, enzymeski. Laakiin halkan hoose ee dhiiggaaga ah ee cudur walba laga raadraacayay, shaqadiisa ma isaga. Ma isaga shaqadiisa. Maxaan rabaa inaan ku daro marka si aan Hinda usoo qabto? Waan u galna markaa. Waa kala dhakhtarkaagu intuu baari karo. Si fiican fiirso. Biyaha jirkaaga, brotiinada muxuu ka baari karayaa? Brotiinadaada, not all protein, muxuu baari karayaa? 7% ama 8%. Mineralskii iyo fitaminadii oo intaad ka garanaysid ah, cusbada, metabolitin. Maxay tahay metabolitin? Waa organiskii, dhacaamadii iyo hormoonadii. Waa intaa untu baari karaya. Laakiin intaan oo dhan waxaa xukunta intaan uusan baarayn. Intaan waa kuwii jirada soo saara, intaanna waa kuwii jirada keena. Kuwii jirada keenay la baari maayo, kuwii jirada soo saarayna waa la baarayaa. That's why waad u tahay markaa dulmane. So jirkaagoo dhanna waxaa xukuma iron. Sababta Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku kala baray qur-aankiisii, dhulkiisii, geedihiisii, buurihiisii, bini'aadankiisii. That's why markaad lack of iron tahay waad kala dhantaalan tahay, ma dhammaystirnid. Good. Hinda wacan duca qabto, soo dhawow. Adeegaagu wuu dhammaystiran yahay.
Haa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa caawa walaalaha inaad u faa'iidaysid. Waxaan rabaa khayr Allah ku siiyo, waan ku kallifay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan beygareeyo wixii aad soo gaday. Aniga ayaa beygareynaya. Hal kelmad aan kusii darayaa ma jirto, waa amarkayga. Walaashiin anigoo u jeeda waxa ay soo adeegtay haloo cesho. Allah idin barkay.
Hana cuntaa loo cesho.
Walaashiin waxay soo gaday anigoo u jeeda ha loo celiyo. Hindaay, waa inaad dalbataa game.
Haye, ciyaar.
Dhammaantiin waa in aad baygaraysaan, kadib aan sharxaya.
Anigu khudaartaasaan u dhildhili doono, mindidaydii aan waxba jirayn ayaan soo qaadanayaa mar dhow.
Waa in Hinda, aniga maaha, aniga maaha, fadlan, waa Hinda, inaad Hinda dhankeeda kasoo gashaan wey.
Thank you, soo dhadhawaada. Xorriya, soo dhawow.
Waa in walaashin Hinda Waxaad
Suga. Speed challenge baa imaado waxa la idhaahdo. Suga, waxa soo dirtaan double buu noqonayaa. Markaa la suga intaas speed challenge la suga.
Ma waa xaq waxay bixinayaan Hindaay, ama speed challenge ha ku baxsha ama isku bixin, mar walba wayna diraan.
Insha Allah.
Ha. Marka waxaad qolalka kale oo shaydaanka ku bixisaan, walaashiina idiin soo adeegtay xaqeeda ku cesho, hala arko. Haddaad xayawaano diri jirteen, ninka kala garanaya xayawaanadu ay kala faa'iido badan yihiin. Kolle waxa waye kii kana idin cunaa idiin faa'iido badan, kanaad cuntaanna waa idiin qiiba liitaa.
Anigu waxaan ku faraxsanay horta inaan babaay suuqa dhexdiisa kasoo helay. Waan ogaa cananaas inaan helayo iyo kuwa kale oo dhan. Laakiin inaan babaay soo helay waan ku faraxsanahay.
Inday laakiin waxaan kaa codsan Inday laakiin waxaan kaa codsanaya in la baygareeyo waa inaan arkaa, sababtoo ah haddaan halkaa ku arkaynin billions, haddaan ku arkaynin in la baygareeyo ma arko.
Hadda way imanaya. It will come, Shukri, sughuno. In yar yara suga intuu speed challenge imanayo.
War ilaa la baygareeyo waxaan wadayaa ma jirto.
Waa 10 ubax, 10 ubax.
Adinka idiin taala taas.
Speed challenge la suga, wax kastoo soo dirta markaa double buu noqonayaa. 10 ubax.
Hinda caawa way dalbanaysaa gamekaas ilaa aad baygaraysaan.
Thank you. 10 ubax oo kala jaadjaada, 10 qof 10 ubax. Soo dhawaada. Toddobuu maraya, ayuu naga dhicin. Saddex qof baa hadhay, saddex qof oo kala jaada.
Aniga ma aha inaad ii ciyaartaan, waa Hinda.
Saddex ubax, labo, hal ubax baa dhiman. Ow, mar dhow buu furmayaa, suga markaa. Hadduu inii furan yahay, waxa soo dirtaan waa dhebel.
Uma arko inaad baygaraynaysaa.
Thank you. Waa bilaabantay. Sugaan soo fadhiista aniguna markaas halkaas kamarada horteeda bay hay aragtaane aniga khudaartayda. Alla caawa maxaan khudaar ka dhargaya, laakiin ay seexanay talow.
Waad seexanaysaa aniga anaa kuu sheegay.
Maanta waan soo gelin kari waayey videogii, horta ha layga raali noqdo kuwiinii videoga iga sugayey, because of kayga yaraa baan ku mashquulay. Wuu caafimaad qabaa, uu fiican yahay, alxamdulillah, waan kasoo nabad noqonay meeshiina. Thank you Mahad, Xoriyo, Ayaan, Farxiyo, Maxamed Cali, Qaali baa joogta, Carwo waan ka gaadhsiiya. Speed challenge way naga dhammaanayaa. Waa mahadsantihiin. Ah, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Aniga ma aha, waa inaad Hinda libaaxyada diyaaradaha wax walba u dirtaan. Aniga maaha, waa inaad xaqa halka yaalla la baxdaan, sababta cilmi badan baa ku jira, ka faa'iidaysa. Hinday, wixii aad ku soo adeegtay markay saddex jeer jibaar dhaafto ii sheeg. Ka hor waa cadalaan hadlay, waa dhaaftay.
Dhib male, dhib male, hadal. Ma awalba waan soo adeegi jiray isma anu jiirkaagii baana waa caadi ku soco. Markay waan imika ridqa.
Dhib male, waa waxyaalahan kuu diraya ka mid ah. Yani waxaan rabaa Hindo qolkeeda markay ugu yar tahay 100,000, 300,000 inay halka ka muuqato. Haddaad hal mar samaysaan idinku filan. Kadib waxaa idin tusayaa qaabka ugu fudud ood ironta jirkiina u gelin karaysaan wixii aad soo barateen kadib.
Shukri.
Mise adiga wax dhankaaga imaanaya anigu ma arki karo waase.
Ma waad arki karaysaa, I think waad maqli karaysaa.
Hadda Hadda saa darteed baan waxba dhaqaajinayn ka hor ilaa ay waxaas u dhacaan, sababtaa xaqba ma.
Kaa hadda waxaan bilaabay. Kalluun baa soo dhacay. Shukri, Shukri waa kalluun soo dirtay. Uma Cabdallah. Tareen, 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 tareen tuuraya. Khadra, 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 khadra. Qofkaas maqaali baa ugu qoran oo far waaweyna.
Yacni qofkii hal mar diray uma baahna mar labaad inuu diro. Waa xaqaaga, waad gudat, waa inaad saa ula socotaan. Waa in walaalaha kale kuwii awooda Ay arrintaa gudaan. Kuwa badan oo awoodin baa jirta, hooyooyina waxay daawanaya, hooyooyin u badan yihiin waan ogahay, oo aanba waxaasba samaynba. Waan la socdaa.
Waa Khadra. Okay. Thank you guys. Ha qaali far waaweyna weeye. Thank you qaali.
So indaay mar adoo daacad sida Ilaahay kugu ogyahay, waxa hadda kuu yimid ma gooyaan waxaad soo gatay?
May.
Allah idin barkay. Mar kastaba daacad igu jawaab.
May, jiirku mar walba jiiruu ahaan jiray isimow ee inoo wad arrinteena inoo wad.
Hindaay.
Caawan ku qaadanaynaa, mar dambe waynu ballaangaraysanaa maalinta dambe.
Xaqa ma dhaafo. Aniga fii sabiilillah igu daawadaan, laakiin ana iga faa'iidaystaan, laakiin in loo soo adeego. Good. Gameka u dhamaada.
Haa, 17 second baa hadhay.
Gameka laftiisaaba dheer, mid kale haddana dheerina.
Waa saddex saddex mirir. I think afar mise waa shan horto. Waa saddex, okay.
Mid baa haray.
Haye, last one.
Last one kaas waa inaad meesha loogu talay galay gabadha walaashiina aad ku tuurtaan. Kabacdi waa bilaabaya. Come on guys.
Calaykum asalaam kuweyn.
Aniga ma aha, aniga ma aha, waa Hinda, Hinda. Aniga ma aha. Anigu waxba uma baahni. Xaqa waa Hindaad ku bixinaysaa. Aniga meeshaan waxba kalama baxo. Waxaan kala baxa ma jiraan. Wixii Allah waxaad kusoo durteen oo dhan way iskaga jiraan.
Calaykum asalaam.
Santi kalama baxo anigu halkan. Umana baahni. Waxaad soo dirteen mararka qaarkood baan haddii aan fahmayo sida loo diro ayaan meelaha agoonta ama qur-aanka lagu akhriyo ama masaakiinta yaryarka oo gaajaysan aan arko. Curyaamaan u diray waa dhaweyd Afrikaan ah oo shan xaba ah oo meel fadhiya.
Farxiya, speed challenge la sug.
Challenge-ga hadduu yimid, Hindi wacan baa ii sheegtay.
Toddoba wax, toddoba wax.
Haddeer aan arko 50,000, 60,000, 70,000, kabacdi waa bilaabaya.
Toddoba ubax.
Kaalay, show inta shaydaamada ah nalama joogaan.
Shukri, sug sug, Shukri kaa khasaaran. Dabal buu noqon lahaa. Inta shaydaamadii ma joogaan. Qolkeena waxay imaada un qolalka waxaan imaada inta fariidiinta ee alla ka cabsiga taqaana.
Alxamdulilah, ilaah waa kugu mahadda.
Maasha Allah. Aamiin. Ilaa waa kuu mahadda. Alxamdulilah, sax.
Anigu waxaan Ilaah idinka baryay inaydan munaafiqiin ahayn.
Ma inta naftu wada way ma joogaan, intii ruuxda wada ay nala joogtay naga inta badan. Hadda bilaabmay speed challenge-gu.
Ah. Intay markaad haysatid, kama soo qaad 20,000, imse koon bay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaa $5, $4.
Ha, wixii waa horta coins kuma badnaadaan. 100,000 ee key marka lagugu dhufto uu noqonayaaba $300, $400 marmar.
Markii hal milyan lagu gaarsiiyana?
Xalimoy, halka milyan waa adigu almost $5,000 uu noqonayaa.
Iyada laftigeeda wax badan maaha.
Soo maaha? Aliisha uu bilaabaya, dakhtarku iminku inoo bilaabaya. Xabad duqsiya maanta dhigaha iga gashay. 10,000 wala bis lama ogeyn, waa 10,000 buu soo qoraya.
Good, gaarsiiya marka walaashan 40,000 way haysataa. Markaa waxay idinku soo adeegtay.
Bahalkii duqsiga.
La baxa.
Luuqa u gal walaalo Aliisha. Aliisha lambarkeedu luuquu saaran, magaceedu waa ka dul saaran, halkaa kala xidhiidh.
Hadda sideeddaa ku dhufta saaxiib. Maxaa oran jirteen?
Sniper.
Maxaa la dhahaa cyber?
Walaa isma xaraam, isma wax walbuu la socdaa.
Ha, waa dhaweyd baan qolo buugteeda aan qoraan ku daraa mogtaa, Soomaalida hoos baan ka dhegeystaa dhaqamadooda. Marka ayaan dhaweyd baan dhegeysanayay laba warka qolyuhu lahaa faqri baa tihiin, waxba ma haysataan. Mid ka soo jeeda ayay saaxiib ahaayeen oo sho u ciyaarayay, markaasuu ka wareegayoo kii dhinaca kalaa buu u ciyaaray. Ayr buu kiibu dabada u qabta haddana. Yani sinjigiisii iyo waalidkii wixii buu caayay. Markaasaan waxaa niyadda iska eri, niyadda waxaan iska eri, Ilaahay caqliga markuu kaa daboolo. Peptide bondska yani waxa weeyaan brotiinkii markaad cuntid oo calooshaada tago, wuxuu u baahan yahay in la burburiyo, la kala saarsaaro, si mindhiciradaadu foomkii saxda ahaa, kaasoo la yidhahdo amino acids. Marka markaad haysanin serine protease, lama burburin karayo silsiladii isku xirnayd ee brotiinka aad cuntay. Saa darteed baad markaa jirku kaadida ugu daraya oo aysan suurtagal ahayn. Good. Inta waxaan inta kaamirada furaysan suganaya, laakiin shakhsi baan soo qabanaya. Shakhsi aan soo qabto, kabacdina isku aad aadi sida aan kugu diray. Kow wuxuu
Waa kuwaas. Waxay family la tahay baytaraafka. Iyaguna waa kuwan.
Sax.
Haye.
Kabacdina waxaad u baahan tahay carrot.
Ha, karoodkina wuu jiifaa, ma soo saaraa?
Ha, oo inuu agtaada yimaadaan. Ha. Kadibna waxaad u baahan tahay orange. Kadibna waxaad u baahan tahay liin macaan. Intaas waa ironti. Maxaan kuu diray? Kor u qaad say u arkaan walaalahay.
Marka ugu horeysa liime xabad xabad u qaad. Marka hore liimada qaad, duca qabto. Midda yaryarkaa weeye liin dhanaanta. Taasaa kow ah. Waxaa ku xiga kaaroodkii.
Sugaan soo qaade.
Haye. Kaaroodkii. Waxaa kugu xiga orange. Waxaa kaloo kugu xiga baytraaf.
Kaaroodkina waa kan. Baytraafkina waa kan.
Intaa marka hore meel saar. Liinta yaryarayd, kaaroodkii, baytraafkii iyo orange.
Liinta yaryarayd, kaaroodkii iyo baytraaf, saddex midh. Haye.
Intaa waa isu karaacsan yihiin.
Waa isu kay raacsan yihiin.
Waxaan kaloo kuu diray, aan ku yiri soo gado liintii yaryarayd, waa qaybinayna hadhow liinta, baytaraafkii, iyo barsali, sanjabiil.
Sax.
Iyo huruudi.
Haye.
Taas waa haweenka.
Baarsiligii waan waayey, kii qalalaa.
Dhibaata ma jirto, kii geedka hadda haysatid. Hadda waxaad samaysataa marka sida loo sameynaya hadda idin baraya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa waddada aan maro inaad martaan. Walaalahay, khayr Allah idin siiyo, si aad nuxurka natiijada bannaanka u keentaan, si aad uga faa'iidaysataan. Intaa waxa ugu horreeya oo aad jaraysid waa hal xaboo liin dhanaana, waana inaad haysataa miirihii aad ku miiri lahayd. Diyaarso.
Kiisaa loogu maroojinayay.
Ahey, haddii haysatid, ma haysataa?
Wii yaalla, haa.
Soo qaado. Liinta waa inaad marka horena mayrtaa.
Liinanaanta. Aqoli dhan oon kusoo shubto biyaan soo qaadanaya.
Absolutely. Waxaa idin tusayaa sida ironta sida fudud jirka loo geliyo. Nidaamka saxdaa baan idin tusayaa oo ironta jirka loo gasho.
Kor baan eegsiinayaa. Miire.
Ha, waxaad u baahan tahay oo dhan agtaada soo dhigo si aad u bixbixinin, ama haddii kale waxaad ka dhigtaa qof kaamirada arki karto.
Baaquli biyo leh.
Ha, inta idiin dhammaystirayo nidaamka ironta waa inaad shaashadda idinka istaagin. Waxaa idin barayaa nidaamka ugu fudud oo aad iron la'aanta uga baxaysaan. Waxaad arki doontaan qaabka aad gurigiina ugu samaysataan. Waxaa idin tusi doonaa sida aad uga baxdaan dhibka walwalka ah, walbahaarka, go'aan la'aanta, caajiska, daalka, hurdo la'aanta, madax wareerka, dawakhaadda, calool istaagga, awood la'aanta, dhabar xanuunka, garba xanuunka, murqo xanuunka, qaylada, kulaylka, carada, dabeecad xumada, shakiga, naxdinta. Waxaan la soo koobi karayn, waxaan la soo koobi karayn. Wadda yar baan ku barayaa, waddada yartaa waad raacaysaa walaal. Haddaad waddada yartaa raacdid, dadka adiga ugu sarreeya. Waxaad yeelanaysaa jir nolosha kuu qiimeeya, go'aan ku siiya. Seexa hadeer, shaqayso, dharka mayro, hurdo tag, hadal fiican ku hadal, waxbaro, naso, jir kuu qorsheeya noloshii ee aan kala daadsanayn.
Oo aan taladii labalabaynayn ee aad bini'aadamka kugu diraynin, laakiin dabeecad kastoo bini'aadamku leeyahay aad u dulqaadan karaysid, dhankii saxda ahaan aad uga weecan kartid. Nidaamka quruxda badan ayaad halkan ka baranaysaa. Haddaad Soomaaliya joogtid way kuu fududa, haddaad Yurub joogtidna way kuu fududahay, haddaad America joogtidna way kuu fududahay. Adduunka meel kastaad ka joogtid waa very easy. Laakiin waxaan rabaa qorshahan ku siiyo in aadan qorshe ka duwan marin, inaad qorshaha martid. Caawa waxaan kuu sheegay waxa jirka irontaada u diida. Waxaan rabaa waxaas inaad jirkaaga kala dagaalantid si u geli lahaa. Cuntooyinka ugu faraha badnaayoo ku jiray waaniga kuu sheegay qaabka aad maraysid, anigii kuu sheegay qaabka aad maraysid. Maxaan kugu idhi? Biyo dhig muddo 10 saacadood, 12 saacadood ah, kadibna dab hoose ku kari, cun. So perfect. Hinda mood bay gelaysaa, kabacdina anigii maqlaysaa se waxba u samayso. Good. Hinday, liintaa markaad miirtid laba xabo, markaad miirtid laba xabo, kabacdina meel baad dhiganaysaa, waxaadna qabsanaysaa 15 daqiiqo. Saa darteed liintaan markay miirta Hindo waa inay 15 daqiiqo meel u taalla. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Haddaad doonaysid inaad isla markii aad cabtid, waa inaad liintan soo miirata 15 daqiiqo ka hor oo meel kuu taallaa. Oo sabab liinta laftigeeda, liin dhanaanta laftigeeda markay 15 daqiiqa meel kuu taalo way balance garoobaysaa. Oo maxaa balance garaynaya? Oxygeenta ku dhacaysa. Saa darteed waxaa rabaa 15 daqiiqa inay meel kuu taalo markaad miirtid. Marka haddaad doonaysid inaad haddar cabtid, waa inaad liin dhanaanta marka 15 daqiiqo ka hor intaadan sharaabkaadan isku shiidinin aad soo miirata, ama 10 daqiiqo ka hor shanta daqiiqana sharaabka aad shiidaysidna ay ku ag taallaa. Good. U fiirso marka, halkan waxaa ku jira waxyaalaha idinka la rabo inaynaan dhayalsan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waa intii ugu faraha badan waxa weeyaan cuntooyinka caafimaadka leh waad cuntaan, I know, laakiin processka khaladaan. Wuxuuna hadday processka ka khaldamaan ma suurtagelayo. Fiir walaala macaan, abuurkaaga dhan Ilaahay ku abuuray process buu ku dhisan yahay. Adigu see process ku khaldi kartaa walaal? Allihii ku abuuray ayaa si process ku abuuray. Xubin kastoo jirkaaga ka mid a saacad bay ku shaqaysaa. Xubin kastoo jirkaaga ka mid a hormoon bay ku shaqaysaa. Xubin kastoo jirkaaga ka mid a neerfayaal bay ku shaqaysaa. Waxaasoo dhan process buu ku socdaa. Adiguna processka ha khaldin. Ha hindaay, marka waxaad ka qaadaysaa daboolka, meel baad dhiganaysaa si oxygeenta ugu dhacdo. Halkaa kuu taallo. Ha 15-kaaga daqiiqana qabso. Good. Hindaay, hadda waxaad samaynaysaa baytaraafkii baad mayranaysaa, kaarotadii baad mayranaysaa, waxaad kaloo diirka ka dhilaysaa oranjidii, kabacdina isku shiid, dhacaankana kala soo bax. Ha laba xabo baytaraaf ah, laba xabo kaaroot ah iyo hal xabo oranji ah. So Mid mid baan kugu sheegayaa marka.
Baytaraafku wuu waaweyn yahay.
Marka ugu horeysa horta xabad xabad dhamaystir, laakiin waxaan rabaa baytaraafka inaad biyo dhex dhigtid.
Laba yaryar ka waran?
Haa, ama xabad weyn iyo xabad yar. Baytaraafka iyo kaaroodka biyaha dhex dhig. Haa, sidaa u daa marka, tabtaa u daa. Hadda waxaad samaysataa marka, intaada ku heshiidinin, waxaad isku jarjarataa babaygii, cananaaskii, maangadii iyo kiwigii. Qudaar ahaan u jarjaro intii aad cuni karaysid haddeer.
Hala naaxo. Babay, cananaas. Kanaa soo meedhanaya isu.
Ha, tartiibtaada, kaamiradaadana annaga nagu soo jeeda darab.
May, dhib male. Waxaan samayn jiray berigii hore, expert baan ahaayo, maraan sidan u saari jiray. Weligiiba waan aqaanay.
May, dhibaata ma jirto, waa ku yaraynayaa intaad soo dhamaysanaysid. Waxaan sharxayaa marka inta haddeertaan isku jarjarayso inta wacan waxaa isku jarjaraysaa cananaas, babay, mango iyo kiwi. Afartaa markii la isku daro oo ay u jarjarato sida qudaartii, ayay Hinda cunaysaa hal saac ama 2 hours ka hor quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda oo joogto ah. Maxay taraan kuwan? Waxaa ku jirta maado la yiraahdo brotiin, la yiraahdo protease. Oo maxay tahay? Inaad u diyaarisid calooshaadii borotiinka aad soo cuni doontid, inay caloosha kuu qabato, kuu burburiso, dhiigga lagugu daro. Calooshaadii u diyaarinaysaa. Hadda may fahanti? Hinda waxay hadda isku jarjaraysaa cananaas, cambe, babaay iyo kiwi. Afartaa qudaartaa isku jarjarayso maadaa ku jirta. Maadadaasna waa maadada borotiinkaaga kuu qabanaysa, kuu burburinaysa. Ama 1 hour, hal saac ka hor ama 2 saac ka hor quraacdaada, qadadaada, cashadaada ayaad cunaysaa. Protease. Markaad cuntid wixii aad cunaysid, marka hadday tusaale kale quraac ahayd, laba xabo ukunaad cunaysaa, 14 brotiin ku jirta. 14-ka brotiinkaaba say usii socdaanba dhag dhiiggaaga dhex taagan yihiin, sababta oo aad diyaaraysa. Duhurkii salarkaagii, digaaggaagii, salarkaagii, turkigaagii, salarkaagii, kalluunkaagii, wax brotiin leh ayaad cunaysaa, dhag dhiiggaagii taagan yihiin. Habeenkii digirtaadii dhiiggaaga dhex taaganta. So adigu maxaad la dhibaataysanta? Adigu waxaad la dhibaataysan tahay lack of protein. Oo sababtu waxa weeye, haddaad dhiigkar qabtid, haddaad wadna xanuun qabtid, haddaad high cholesterol tahay, haddaad low iron tahay, wuxuba waa lack of protein. Marka protein jirkaaga uu soo galo marka, ha Hinda way joogtaa miya?
Dhib male.
Protein saa darteed waxaa la yidhi lipoprotein, dufankii proteinka ku xirnaa. Markii proteinkii la waayey ayaa dufankii dhiigga iska dhex yaacaya. Markii proteinka jirkaagii laga waayey ayaa dufankii dhiiggii dhex qulqulay. Sababtoo ah dufan ma shaqayn karayo, fat ma shaqayn karayo brotiin la'aantiis. Maxaa imaanaya marka? Mar allaala markii dufankii dhiiggaagii dhex yaaco In markaa difaaca jirkaagii uu kor u qaado unugyadii cunayaasha ahaa si dufanka meesha looga saaro, ilaa marka dambe aysan suurtageli karayn. Muxuu sameynaya marka dufankaas? Wuxuu sameynayaa Schaum, xun buu sameynayaa. Xunbadan intii nagu fara markaad dharka mayraysaan, xoorta caanuhu leeyihiin, caanaha markii la liso soo xoor ma laha. Waa ay u xoorinayaan caanuhu, sababta waa high fat. Dhiiggaagii baa saas u xoorinayaa. Markuu xooriyana maxaa imaanaya? Inuu isxiro xididadii dhiigga labadii dhinacba. Taas baa marka waxaa la yidhahdaa in qofku ku dhaco wadna istaag, waxaan u taqaaneen qalalka ama stroke aad tirahdaan ama dhiigkar, just lack of protein. Marka waxaan ku barayaa lack of iron maxay tahay? Waa lack of protein, sababtoo ah hemoglobin waxay ka timid protein, myoglobin waxay ka timid protein. Haddaan proteinkii laga abuur lahaa bisa jirka ku jirin. So saaxiibkaaga wanaagsan ee aad ugu tagtid guryaha cadcadna muxuu kugu yiri? Muxuu kugu yiri? Cusbada iska ilaali. Maxaa cusbada iska khuseeya iyo cholesterol? Cusbo iyo cholesterol maxaa iska khuseeya? So asaga ma kule maahan, lipoprotein baa la yidhahdaa. Dufan iyo protein ayaa meesha ka shaqeeya. Haddii midkood la waayo, negativekaas ba imaanaya. Markaad high cholesterol tahay, marka proteinkaaga badso, laakiin proteinkii waa inuu jirkaaga ka suurtageli karaya. Sidii baan ku barayaa marka proteinku jirkaaga uga suurtageli lahaa in dhiiggaaga lagu daro. Let me know marka Hinda waxa waxay samaynayso. Aan Hinda waxaan idin weynay. So Hinda waxaan waxay jarataa cananaaskii, hadda waxay midideeda weyn Hinda waxa midooyinka midiyaha yararka way ka baqdaa. Ha, maxay isku jarjartay Hinda wacan? Kiwi, mango, pineapple ama cananaas hadda u taqaanid, iyo tuf iyo babaygiyo hadda harsan. Intay haddaad jab cuni karaysid, haddaad xabad cuni karaysid, adiga qiyaastaas kale ogow. Walaalaha keliya waxaa la rabaa inaad tustid, ma ahan dhammaantood inaad jirjirtid. So maaddaa ku jirta marka, maadadaa ku jirta ayaa very important ah. Maadadaas waa maadada kuu diyaarinaysa adiga borotiinkaaga aad soo cuni doontid one hour kadib, borotiinkaad soo cuni doontid one hour kadib. So hadda waxaan ku barayaa waa habitiski, waa khuluqii. Hadda waxay samaynaysaa Hinda waxa weeyaan waxay jirkeeda baraysaa habitiski, sababta Hinda hadda waxa weeyaan qudaarta markay cunto waxaa waajib ku ah wixii saacad iyo bar ka dambeeya. Hadda caawa ma ahan, laakiin ninkii tusaale idiin tahay, biri wixii ka dambeeya. Intaad biri markay aroortii toosto, quraacdeeda ugu horeysa waxa weeyaan waa intaan isku jarjaratay. One hour kadib bay quraacanaysaa. Quraacdeedaas waa inay tahay laba xabo ukuna. Intaa waa inaad mayrtaa.
Mar horaan khal ku meedhay, khal.
Good, haddaad taa samaysay, haddii aad taa hubtid.
Haa.
Fariid, laakiin waa inaad u sheegtaa walaalaha.
Ta kale waxa weeyaan coconut oil iyo waxay ahayd walaalo xabaasuud cold pressed ah. Ku soco. Ma waan maydhay, khal baan ku meedhay markaan imid maanta.
Bahashan baanan ka fujin mooye, waan maydhaa.
So perfect.
Laakiin in badan buu yaallay, markaa waan soo dhaqdhaqi karaa.
Dhibaata ma jirto. Haddaad mayrtay waa good.
Waxaan gooynayaa kala badh bahalka si baan u caashaqay, marka toosaa ma u gooyaa?
Sidaad jecesha u jar.
Sidii Soomaaliya rabaa inaan u arko.
Brotiinkaasaa ku jira inta lasku jarjaray. Sugaan ku ceshay, inta lasku jarjaray maxaa ahaayeen? Mango, kiwi, ananas, papaya. Intaasaa isku dardaray, brotiinkaasaa ku jira. Brotiinkaas wuxuu kuu diyaarinayaa in brotiinkaaga loo jarjaro foomka saxda ah. Maxaad samaynaysaa marka? 2 hours ama 1 hours ka hor waa inaad cuntadaada ka hor cuntay. Cuntada soo cunaysidna waa inay tahay garantiyad wax brotiin leh. Intay mirahaasa tuurin. Ama iska tuur, iska tuur.
Xagee geeyaa? Ma calooshan ku shubaa?
Waxaad ku dartaa de systemkaaga waddankaad joogtid waa see.
May, ha, bacban soo samaystay, bacbaan imika ku ritay qashinka cusub, bacdaas ku gurayaa.
De systemkaaga waddankaad joogtid muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa bac meel gooniya.
Laakiin midhuhu ma waxbay taraan?
May, caawa uma baahnin. Hadduu bocor ahaan lahaa baan u baahnaan lahay.
Bocor maantaan soo arkay markii aan soo iibinayey ka kale. Maxaa la idhahdaa, faraagii kale ii dirtay.
Ma soo hesha uunshihii? Ma soo hesha?
Waa buushaha markaan soo iibinayay baan bocorka arkay ininihiisa.
So brotiinka la yidhaahdo protease waxa weeyaan waa brotiinka kuu burburinaya brotiinkaaga digestive enzyme-ka ah ee loo yaqaano trypsin. Trypsin laftigiisu wuxuu ka yimid endopeptidase ama wuxuu ka yimid peptide bound. Saa darteed baa waxaad ogaanaysaa markastoo aad qudaarta isku jarjaratid, cuntooyinkii brotiinka lahaa ee aan kuu sheegay caawana ee maadadii le phytic acid ee ku jirtayna aad 10 hours ama 12 hours biyo soo dhex dhigtay, ayaad waxaad helaysaa markaa borotiinkaagiyo diyaarsan. Calooshaada hadduu tagana ay calooshaada uga shaqeyn kara sida loogu talagalay. Ha, good. Haddaad omega 3, high omega 3 tahay, waad fahmaysaa. I hope inaad high omega 3 wadatiin. Ha, good. And Mahadsanid Hindaay. Hadda waad dhamaystay soo maha intaas? Tus, tus walaalaha. Kaamiradaada ku dhawey, si fiican u tus walaalaha. Intaas ayaad u baahan tihiin subax walba quraacdaada ka hor 1 hour ama 2 hours ka hor, qadadaada 2 hour ka hor, cashadaada 2 hour ka hor inaad soo cuntaan.
Liin dhanaantii ma lagu darayaa?
May. So Hinday, hadda waxaad samaysataa fargeetadaada soo qaado, xabad cambe ah, xabad babaay ah, xabad kiwi ah, xabad canaas ah, afartaas wada socota hal meer qaadada ku wada qaada, afka gasho.
Already camba babaygi baa igu socdayba.
Ee horta samee, walaalaha ku arkaya.
Camba gacmahaygaa isaga guranaya.
Ha, hal mar afka wada geli, kabacdina
Kiwiya maxaa kale ku jira?
Hal mar afka wada geli, kabacdina ii sheeg dhadhankaad haysid. Maxaad haysaa?
Sug, sug, waxay hadhay cambihii waa kaas, afartiiba waa kuwa.
Afartaba gacanta kusoo qabo, walaalaha tus. Ha, hadda afka gasho adoo raaliya, bismillah dheh.
Bismillah.
Kabacdina dareenkaaga markaad si fiican u raamisid, waa inaad si fiican u raamisaa. Dareenkaaga dadka u sheeg.
Weligii wax lama caanaba ma arag. Yaa qof macaan qaba siduu cuni kari waayo? Macaanba kuma jiro meeshana. Yaa cambaha iyo waxa isqabsaday, maxaa la yidhahdaa, cananaasta labadaas
Muhiimku waxa weeye in aad ka adeegatay organic, haddaad kasoo adeegatay dukaamada liliita.
Wallaahi waa macaan, kaa arag, bal isku dhadhamiya. Anigu kiwigii iyo cananaastii say isugu kay qabteen baaban ka helayba.
Waxaad isku dartaa hadeertaan mar kale isku dar afartii oo kale, haddana afka gasho.
Waxaad tahay dhanaan iyo macaan meel, qadhaadh iyo macaan meelkooda yaal baa kaga dhignaa.
Maxaad dareemaysaa, Hinday?
Hooyo urlayaa u diidaya. Ismo aan muud baan gelaya, wax kale kuma garatay, waan aamusay, afkii baa juuqda gabay.
Koonkan qof saaran cudurkaad rabtid qab aan cunayn ma jiro.
Cambe afar.
Taas waay baan caawa aanu diyaar u ahay shaqsi walba Soomaaliya inaan low ironta ka saaro.
Miina Hindayaa lagu dhejin. Bismillah, masha Allah, soo qora.
Su-aalahan yaryarka ah ee ummaddan walaalihiina iyagoo cilmiga garanaya isyeelyeelaya ee acmaashooda.
Ilaahay baa gawsagasiye, maxaad u shiidi?
Mamnuuc inaad shiidid, waa in aad raamisaa. Intaa marka waxaan rabaa walaalle, sida saxda ah oo shuruucdaaba waxay tahay markaad isku qaadatid afar oo afka aad gashatid ilaa aad afka ku burburisid oo uu biyo noqdo ka hor haliqin.
Haliqi. Maxaaba la liqaabay ismo saddex afarta midab ee laysku cunayaaba waa afar midaboo big difference, waxaba u dhexeeyaba wax badan waa la kala arkayaa.
Maya, waxaan rabaa inaad raamisid oo aad
Sidee afkiiba marka la geliyey qarjam qarjamta la-aantii lamaba liqi karay, waa kuwa afartaa midab. Mid waa yaro huruud, cananaastuna waxa weeye yaro biyo biyo.
Inta waxaana horey muu soconta waxaan oo kale.
Walaahi weligii.
Shuruuddu waxa weeyaan waxaad soo iibsanaysa organic, nadaafadda lambar 2, lambar 3 waqtiga, lambar 4na waa joogtayn. Walaalkayo, intaasaan kaa codsanaya haddii aad tahay qof diyaar u ah dhibka ku haya inaad ka baxdo.
Kow.
Meeshaad ka soo adeeganaysid oo organiga ha lex jeclaysan lacag, caafimaadkaaga ka muhiimsan. Hadday kaa fogta xataa u lugee. Meeshaad ka soo adeeganaysid organiga, guriga markaad keentida si fiican u dhaqdid, nadaafad leh. Fadlan waxaan kaa codsanayaa weliba biyo qabow oo cusbale ku dhaq.
Ama khal.
Ama khal. 3, waqtiga aad cunaysid. 4, Joogtayn. Shanna, markaad cuntid 2 hours kadib cuntadaad cunaysid waa inay brotiin leedahay. Waa cunto brotiin la waa inaad cuntaa, sababta calooshaadii waa u diyaarsan inay brotiin kuu qabato. Khalku waa apple cider vinegar.
Way fahmi waayeen.
Good, waa isfahna soo maaha? Soo qor jarjaro, shiid, muudkaagana gal. Waa inay halka ka soo baxaan dhareere dareere ah oo qurux beerana oo isaguna kalare kala duwan leh oo ku yaraynaya sidii walaalaha aysan kuu arag. Good.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa laga helaa hilibka, khaasatan hilibka dibida. Waa midda ah heme iron, waa midda jirku si fudud u qaadan karayo. Laakiin maadaama hilibkii wadamada reer galbeedka aad joogtaan uusan tayadii loogu talagalay lahayn oo xoolihii lasoo qalayay kuwo bini'aadamku quudinayaan ay noqdeen yaan quudka Ilaahay cunin, waxa weeyaan hilibkaasu ma ka heli karaysid marka caafimaadkii saxda ah ee ironta ka mid ahay. Saa darteed waxaad door biday inaad geedihii ka raadisid iron. Inaad geedihii iron ka raadisidna waxaa kaa xiga waa inaad cilmiga fahantaa marka koowaad. Oo geedihii waxa weeyaan non heme iron, waxa weeyaan waa kuwa absorptionkoodu caloosha aada ugu adag yahay in ironta ku jirta lala soo bixi karo. Marka waa inaad calooshaada u diyaarisaa qaabkay ironta ugala soo bixi lahayd geedahaas muhiimka ah. So waxaan kuu sheegay marka acid baan kuu sheegay la yidhahda phytic acid, kaasoo oo block gareeya labada enzyme ee inta ugu faraha badan laga soo daayo ee pancreaskaaga oo la yiraahdo alpha amylase oo kuu burburiya carbohydrate iyo trypsin oo isaguna kuu burburiya protein digestionka calooshaada. Waa aniga hadeertan qudaarta ku tusay. Qudaarta marka waxaa ku jira protein la yiraahdo protease, kaas oo isaguna awood u leh in calooshaada ku qabato proteinka soo celin doontid. Saa darteed calooshaada waxay ku diyaarisaa 1 hour ama 2 hours qof walba calooshiisa, laakiin waxaan jeclay 2 hours ka hor. 2 hours ka hor baad cunaysaa. After 2 hours baad cunaysaa cuntada proteinka leh. Tusaale kale, quraacdii oo kale 2 hours baad soo cunaysaa. Intaa yartaa haddii inta isku jarjaratay afartii xabo markaad soo cuntid, after 2 saac kadib ayaad labada xabo ukuntaada cunaysaa. 14 garaam oo brotiina ku jirta, 14kaas ay isu socdaan baa la qabanaya, dhiigga lagu daray asa amino acid. Kullama jirkaaga brotiin soo galana oo kullama markaa unugyadii dhiigga gacsasa la abuura white blood cellska iyo red blood cellska iyo xinjireyntaadii. Oranjiga saddexdaasba saddex waxyaalood oo kala duwan oo qaadista irontaada lambar 1 ku ah baa ku jira. So aan u hortaga marka si fiican u dhegeysa walaal. Hinda waxay miiratay marka koowaad liin dhanaan, meel bay u taallaa. Liin dhanaanta oxygen baa ku dhacaysa, zinkiga waan ka saarnay, vitamin C-gana wuu joogaa. Zinkiga banaanka u tuura, sababtoo ah zinc iyo iron meel ma wada galaan, lama qaadan karo. Mid unbaa la tuuraya. Intay moodkaaga gal fariid, mid unbaa la tuuraya. Marka saa darteed baan liintii baan miiray 15 daqiiqan iyadoo af daboolnayn meel dhigay si zinki uga baxdo, oo sababta waxay tahay oxygen baa ku dhacaysa. Kadib hadda waxay samaynaysaa Hinda baytaraafkii, kaaroodkii iyo orangigii isku miiraysaa. Hadhowna liin dhanaanta dhac ku siinayna. Liin dhanaanta markaan dhac ku siino, Waxaa soo baxaya smoothie maasha Allah ah oo ah high iron, high vitamin C.
Oranjiga sideen ku samaynayaa?
Orange waxaad ku samaynaysaa maqaarka salaad ka qaadaysaa oo yaryaraynaysaa, kabacdina isku shiidaysaa.
Haye.
Perfect. So Cabdiraxmaan.
Mood baan gelayaa.
Haye. So markay hinta shiido kadib, waxaan hinta samayn doontaa qolyihiina gastriga qaba ama gut problem, qolyihiina caloosha ka xanuunsan, wixii aad ka horumarin lahaydaan sharaabkan saysan idiin dhibaataynin, saysan gaas idinku kicinin, sidna ugu xanuunsan, waxaad ka horumarinaysaan baa idiin sheegay. Yaa ku xiga? Marka waxa ay hinta samayn doonto hadeertaan ee qolyihiina caloosha ka xanuunsan aad isticmaalaysaan, kuwiina kaloo caloosha caafimaadka qaba xataa way isticmaali karayaan, oo sababta waxay tahay darajo weyn ba u tahay oo ayna calooshii awoodeeda. Dabcan hadda waxay isku shiidan doontaa oo isku dari doontaa parsley, sanjabiil iyo huruud ayay rag isku siin doontaa wax yar oo markaa koob salkiis ah, sida hal mar la kabanayo, sida sharoobadii qac laga siinayo, dhag calooshaada tegay, kabacdina kuwaana kugu xiga. Ma jiraan waxaana maana karin anagu jikan anagu wax ku karinayna maada arag duca qabe. Sidaa halka kaaga muuqata la iskugu shiidaya. Ha 1300 waxaan ka codsanayaa hal mar in qofkiiba qof walaalkiisa u share gareeyo, hal mar qof kastana inuu 10 like taabto, 10 jeero like, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hal mar ayaan ka codsanay. Thank you, waa mahadsantihi, Allah idin barkay. Xagee wax kuu marayaan?
Ismo, ha igu odhan miir.
Ha ha ha, 100% waa la miiraysaa.
Wallahi haddii la miiray taasaa lagu miirayaa.
Waa inaad miiraysaa. Eg hinday, hinday, adigu inta hadda wax samaynaysay, anigu already waa samaystay. Eg.
Isma way ku diyaarsaneedeen.
Dhibaatada ay tahay wayna beritoona soo iibsanaya markaa kii lagu kaas kalena.
Fiiri hinday, anigana shotkiina wakaa.
Wow, waa inka faari buu samaystay isaguna.
Ma ujeedaa inta yarta hadda hinda hadlaysaanu soo samaystay.
Ma shalay baad samaystay mise daraad?
Eg.
Isma hadda ima daqiiqadihii hadda naga maqneeda soo diyaarisay mise way ku
Daqiiqadihii hadda idinka maqnaan wallahi labadaba dhag ka sii.
Hinda.
Kuwii soo qoray intuu ay gacan culus tahay.
Hinda gacan culustii hadda si fiican ugu sii shaabadayda isma.
Eg.
Hadda imika ismo Ilaahay ka boqo, imika waxaan meel miirayaa.
Wakaa shotku. Halkaa waxaa ku jira sanjabiil iyo huruud.
Haye.
Qofka gastriga qaba ama qofka qaba colitis ama qofka qaba caloosha ka dhibaataysan ama celiac disease, shotkaas ku horumarinayaa qac bismillah, kabacdina 10 daqiiqa kadib ama 5 daqiiqa kadibna dhag alaabtiisu ku tuuranaya. Halkan waxaa ku jira baytraf, carrot iyo orange, saasay egyihiin. Habeen walba markaan sii seexanayo 10 daqiiqo ka hor hurdadayda qac ka siiyaa. Aroortiina waxaan soo toosaa anoo labada indhood ii eg yihiin inaan 8 hours seexday, 3 hours baana seexda ama 4 hours. Shaqadayda markaan joogana concentration, xasuustu number 1. Sharqamihii saaka jidka markaan soo marayay, shimbiraha yarkaa wiiq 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 jihada ka wiiq lahayn xataa waa xasuustaa.
Adiguna shimbir iska daaya. Gaari haddii lagu jiirsiiyo oo taargadiisa aad aragtid, booliska hadduu kuu yimaado gaariga ku jira taargadiisa ma garanaysa, waxaa oranaysaa sug u kaadiya, bismillahi raxmaan raxiim, gaarigii jiiray taargadiisa Allah la abu ka bilowday. May may maya. Indheheenu shana, Indheheenu shana wada cabina ani adigu oo xaggeen aadi ah.
Taas iga badan. Halkaa koob iga badan.
May, intaas loo baahan yahay. Kaamirada hoos dhig, walaalaha si u arkaan. Oo ka oo qudaartii mar hore dhamaysata, Fariid.
Tii wax yar ba iga hadhay, waan dhameeyey.
Kugu socotaa.
Sidii baan u cunayey.
Maxaad iigu ducaynaysaa marka caawa haddaan ku baray waxaas?
Badriya caawo dhan badriya ay kulahayd Hinday, waxaad isku cunayso macaan iyo dhanaan. Waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay ku siiyo gabadh khayr qabta ay xajka isku raacdaan waa kuu dhasha carruur indho buluugala, indho akhdar, indho buluuga.
Toban intay hadda marka Waxaad samaynaysaa ee gabadha u kaadiyo n shotkii baad samaynaysaa. Marka hadda waxaa la rabaa huruudii iyo sanjabiishii la isku shiidatid.
Haye, inta in leeg baan dhilaya iyadana.
Inaad ka samaysan karaysid inta halka ka muuqato.
Dee taa xilligaa ma cabbi karaya ilayna waa aroortan meel dhiganaya, soo maa?
Maya, cabi maysid, waa inaad walaalaha tusta qaabka u samaynaysid.
Okay, tan iyo
Ma haddeer haddaad cabtida xataa wase okay, anigu haddaan cabiya.
Intee leeg baan jaraa?
In yaroo koobka adoo ku siin karaysa.
Koobka.
Yani shotkayga meeshan ku shubtay soo arkayn?
Haa.
Ah.
Miyaa ridqaya iyadana?
Intee halkan maxaad ku aragtaa? Dhagaxaan baa masoo dareere?
Waa dareere.
Ah, dareerahaas la rabaa.
Isagoo sida meel loo xidhi kari situation. Waxaan raadinayaa.
Ah, maqaarka sare ka qaad, yaryaree walaale, midida ku yaryare, tag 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 say kugu shiidanto.
Koob yaroo kalaan. Haa, koob yaroo kalaan haystaa, kaas ma soo qaadaya.
Ah.
Kan ka yar, kan weyn.
Uma Cabdiraxmaan.
Isim.
Walba.
Ha.
Ani waxaan jeclaa haa aan lahaa, laakiin dadka
Soo maahan kan?
Okay.
Kan waxaa ka horeeya shotka markaad caloosha ka xanuunsan tahay.
Absolutely. Wuxuu ku wanaagsan yahay maqaarka, nabar iskuma arkaydid, finan iskuma arkaydid.
Ah. Wax biyo aad ku daraysid ma jiraan.
Caloosha qurux ku noqon.
Ah, ma jiraan. Waxaad u baahan tihiin inaad soo gadataan mashiinka pressinga ah, kan saa u riixaya oo biyihii ka saaraya, kaasa u baahan tihiin. Pressing machine baa la dhahaa.
Beri baan doonaya.
Waa juicer.
Ah. Kabacdi huruudii iyo wuxuu isugu kaa qabanaya sanjabiishii, biyuhu ka saaraya marka dhirr. Marka adiga waxaa kugu filan intaasoo kale yara.
Maxaan wax soo qaatay walaal, cunta igu socotee. Isuga, iminkaan soo qaadaya.
Absolutely. So codsigaygii midna fulin. Waxaan idinku idhi qof walba 10 qof walaalkiisa ha u share gareeyo, 10 like-na ha saaro.
Intaadan cabin ku soo celi, waa sanjabiil
iyo huruud.
Huruud la isku qasay.
Ah, keliya bismillah saa cabay fiiri.
Bismillah.
Bismillah. Ah.
Dadka caloosha ka xanuunsan, gastriga qaba, labalabada hayso, bakteeriyada qaba.
Hal mar baad saan ugu cabay soo maa jeedin? Reaction baa la dhahaa. Waa inaad jirkaaga maskiin lagama rabo inaad jirkaaga ka dhigto, waa inaad jirkaaga qawi yahay.
Sax.
Qaato yar, qaatooyinka yararkaa saddexa ku darso, inta kale soo hartayna shotkaa ku daraysaa.
Sanjabiishii mashiinkay ku shiidi lahayd ay maqan tahay Hinda.
Ah, baa idin haray baytaraaf, carrot, orange ama liin macaan, kii aad jeceshahay waa isku shiiday wey. Bismillah.
Caafimaad ku cab.
Amazing.
Goormee marka liin dhanaanta lagu daraa, Ismow?
Aniga already way igu jirtaa dee.
Ah, okay.
Intana waa aniga hadda u tilmaamay.
Habeenkii aad tiri hala cabo intii aanan la seexanin ka hor, sax?
Hadda markaan cabo aniga idinla joogayaa, anuu idinka idiin tusaaleynayaa sariirteedana aadan beri subax waxaan soo kacayaa anigoo ina Jaamac Maxamuud Yaasiin caadi oo normaal ah.
Waa soo abtirsata cawadaye, maasha Allah.
Ha.
Isimow.
Ha.
Mid baa smoothie ku shiitay, waan waayey blenderkaa yar. Kan weyn oo keliyaan ku ridqi karaa.
Maya, ka weyn ku shiido, kadibna miir.
Haye, ii sheeg, huruudda intee legan ku darayaa?
In isla eg.
Maqaacadda yar.
Ah, in isla eg.
Haye, maqaacadda yar muggeed baan ku darayaa.
Good.
Haye.
Laakiin huruudda markaad shot ka samaysanaysaan waxaad u baahan tihiin pressing machine, mashiinka wax yani isku dhejinaya nab, markaasuu biyo yar kasoo daynaya, biyahaasaa shotka la yidhaha.
Isim, parsley maa ku dartay shotka lagu weydiinayaa?
May, parsleyga waxaan ku daraynaa dhiigga caadada haweenka. Dhiigga caadada haweenka inoo haray oo ah parsley, betraaf iyo sanjabiil iyo huruud. Markii dhiigga caadadu ku dhibaateeyo ama dhiigga caadadu kaa fatahmo.
Oo aad rabto ironta kor inaa usoo qaataa, isimow?
Ahey.
Okay, insha Allah. Waxaan hadda sugaynaa intay Hindi sameynayso shotkii ah.
Yo, my queen, maxaa kuu soo baxay? Oh, perfect shot bay samaysatay wallahi. My goodness, wallahi perfect shot bay samaysatay. Oh, keedaa ba iga qurux badan.
Isima, waxaan ka heli waayey laakiin urta dee.
Keeda urtu waa Urtu waa dawo.
Waa strong.
Hindaay, Hindaay, hadda kaamirada hor imo, dadka walaalaha ya tus, kaamirada isku jeedi, dadka walaalaha ya tus tabtaan lagu cabay.
Waa laga xaraabaysanayaa, Bedri.
May, Hindaay, Hindaay, sug. Hindaay, sug, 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 tabta ahow. Aniga adiga isku mar cabayna, anagoo soo shumanaya mar saddexaad.
Ah, beer xanuun weey, anu calooshay wax oloshaa markaan soo iibsado.
Hindaay, waxay sug walaalax ku xanuunaya ma jiraan.
Mid aan sameeyey weligay ma cabin, waa ii kow.
Caafimaad dad ka helaysa, aniga ku iri taladeeda qaada caaw, aniga taladeeda qaada caaw.
Hinda, you can do it. Waa samayn kartaa.
Xeedhadaydina waa tan.
Jirkaaga reactionkiisa ha noqdo mid raaca koobkaaga waxa ku jira, si aad u heshid markaa reaction isla mid ah. Fiir, anu waxaan samaynaya waa markii saddexaadan cabiyo.
Fifo.
Three times. Fiiri waxaan samaynaya, bismillah. Yani waxaas aan cabayo waxa u niyeysanayaa dawatii ugu wanaagsanayd, waana dawatii ugu wanaagsanayd Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa ku sheegay. So waa geedihiiyo dabiici ah. So markaad cabaysa, marka waxaa la rabaa in aad tartiib hal mar diyaarsatid, saas u dhaafinaya anugu. Fiiri, eeg, bismillah, bismillah, eeg.
Shuf.
Ah! Ma arkaysaa, Hindaay? Koobka waxaa la rabaa markuu afkaaga, inkastoo dee aad haysan dee kii shotka loogu talagalay.
Waar aniga waxaa cagaga yariima yaallaan.
Ah, dhibaata ma jirto. Koobkaaga laftiisa hal mar dhacsi.
Bismillah.
Ah, hal mar qacsi wakukaa. Yes. Come on.
Leekh.
On.
Inte gott.
Ah.
Huruudda sideedii aa dhadhamaysay, ismo. Sinjibiisha huruuddaa ka daran.
Absolutely. Jirkaagu hadeertaan wuxuu kor u qaadayaa daadis.
Waa lagu arkaa, Hinda, waa lagu arkaa. I don't know.
Wallahi waan cabay.
Hinda waa la qabsanaysaa dhadhanka, maaragtay.
Believe me, Hinda walaale, waa inaad niyeysataa. That is so amazing.
Laakiin huruudda ridqay waa maalintii ugu horreysaan cabo.
Organic ah. Hore weligii uma cabin. Laakiin waxa dukaanku waa been. Maantan ogaada.
Waxaad ka ilowday, sug, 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 waxaad ka ilowday halkii qaado liin dhanaan tahay.
Waan ku daray, maanad ogeyn inuu ridqami weydan ku ridqa.
Walle.
Waan ku daray.
See ugu dartay sodigii iyadoo aad miiratay haysatay?
Marka iyadoo aan miirtay maa, marka ridqayan ayaan ku dul shubayey oo ridqayey. Intaasaaba liintii dhammayd ka hadhay.
Ah, okay. So baytraafka waad samaysatay, shotkii waad cabtay, kabacdina baytraafka kugu xiga.
Parsleyga maa lagu darayaa?
Markaan hadda samaynaysid tii dhiigga caadada, waxaad u baahan tahay 1070 garaam oo parsley ah, saddex xabo ama hal xabo iyo bar oo baytraafa. Baytraafka already waad haysataa, soo kuu shiiday.
Beri aan samayno, isimo.
May, waabaad haysataa already.
Yaayo, wixii wuxuu noqonaya haddana mar kale wax ridiq oo jarjar.
May, ma hadda ma wax kale ma samaynaysid.
Ee.
Hadda wax kale ma samaynaysid.
Caawa cidiin seexdan garan maayo.
Ah, inday biri waxaad dareemi doontaa waxaadan weligaa dareemin. Waxaad oranaysaa, waxaanu xaggee iga yimaadeen caafimaad? So baytaraafkaaga waad cabtay, soo ma haddeertaan wixii ka dambeeya? Absolute.
Maan cabin, maan cabin. Waa kan.
Ah, iska ilaali day.
Maan cabay.
Supplement.
Aniga waynaga wada holi bahalkii wada noqonay.
Wax la karinaya ma jiraan, wax aad karinaysaa ma jiraan. So haweeney wixii caawa aan sharxay fahantay ayaan u baahnay.
Yaa nugula jiray oo soo iibsado, soo adeegtay?
Ah, qofkee hindawacan la sameeyey oo natiijadii haya? Gacanta taagan.
Wan soo qora.
Ah, fadlan haddaad inta gacanta taagatid lagu soo qabto oo aad wax kale ka sheekaysid, hore baad ka degaysaa. 10 saacadood ilaa 12 saacadood biyo aan ku radin. Haddii kale maadada ku jirta waxay hor istaagaysaa irontini, mana gudbaysa weligaa lahayd, adiguna waa la dhibaataysantahay 24 hours. Marka maxaa kugu wata intaada fiidkii seexan ka hor? Waxaad beri u baahan tahay biyahaagan sii dhigo, daboolana halkaa kuu yaala.
Aad iyo aad.
Ah, hadhowna biyihii ka miir, qalaji, ka bacdina karso.
Titoorka waa ugu dhiga umaleynaa shaashada garaaca ana titore marka haddaa.